Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka labadii beelood ee koonfurta gobolka Sool oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga dabagalka fulinta go'aamadii ka soo baxay waxgaradka labada ardaa ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad. Waxaana halkaa ku kala wareejiyey duugtii labada beelood guddigii loo soo egmaday xilkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaal iyo waxgarad iyo weliba maamulka gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay maamulka gobolka Sool. Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.